Magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan oo dhowaanahan kasoo kabanayay khasaarihii ka dhashay fatahaada webiga Shabeelle, sicir barar iyo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo dhibaata ay ka haysata ayaa haddana xaaladdu ay kasii dartay markii uu hakad ku yimid ganacsigii dhex mari jiray magaalooyinka kale ee Soomaaliya xanuunka coronavirus dartii. Warbixintan waxaa Beledweyne nooga soo diray wariyaha VOA-da Xuseen Xasan Dhaqane.
Magaalada Beledweyne oo markii horeba la daalaadhacaysay dhaqaale xumi ka dhalatay lacagta shilinka Soomaaliga oo aan laga isticmaalin, islamarkaana magaalada muddooyinkan dambe kasoo kabanaysay khasaarihii ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle, ayaa hadda waxaa kusoo kordhay dhibaato dhinaca dhaqaalaha oo uu sababay xanuunka COVID-19 kadib xayiraad lagu soo rogay isu socodka meelo badan oo Soomaaliya ah. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka, ilaa 20 kiis oo xanuunka COVID-19 ayaa lagu arkay Soomaaliya. Haddaba saameyn intee la eg ayay ku yeelatay dhaqaalaha magaalada Beledweyne? Xuseen Aadan Xasan waxa uu ka mid yahay ganacsatada magaalada Beledweyne.
Magaaladan ayada oo walba la daalaadhacaysay dhankii dhaqaalaha. Magaalada wax shilin Soomaaliya dhowr sano lagama adeegsan. Dhaqaalaha dabuurna magaaladan uu meel ka soo galayo, magaaladan gobolkan ma ahan gobol deked leh. Xuduudihii haddii laga xiro oo wixii ka imaanaya Xamar ama Boosaaso, nolosha waxaa waaye aaday u adag tahay. Dhanka kale oo Itoobiya waxaa waaye xuduud waa furan tahay hadda, wax badanaa ka imaado. Cudurkii naftarkeeda dhankaas waa u nugushahay oo wax hadda bax caafimaad ah ama uun barnaamij taagan oo hadda ma jirto. Saasoo ay tahay dadka waxyaalaha isweydiinayaan oo ugu badan waxaa ka mid ah, war beledkan haddii laga xiro Xamar oo Boosaaso ay ka xiranto, dadkii maxaa xal u ah? Ma jiraan wax hadda ilaa iyo hadda oo baleem ah amase qorshe ah oo hadda gaar ah oo loo dejiyey. Marka walaac badanaa jiro. Sidaas daraaddeeda waxaa waaye dhaqaalihii oo walba low ahay inuu haddana uun si hoos u sii dhaco cabsi badanaa ka taagan.
Kasokow dhibaatada guud ee dhinaca dhaqaalaha, waxaa jira sare u kac ku yimid maciishada, bagaashka iyo qalabka elektarooniga, maadaama badeecooyinkii dalka dibaddiisa ka imanayay uu hakad ku yimid. Waa kan Xasan Cabdulaahi Garasow oo ka mid ah dadka magaalada Beledweyne.
Annaka wuxuu nooga yeeshtay yani xagga maciishadii aad qaali noogu noqotay, sababtoo ah yani wax hadda soo gala magaalada oo raashin ama jira, raashinka hore u yiilay ayaa la isticmaalaya. Marka raashinkii waa nagu kacay. Waxaa ka mid ah sokortoo kaleento. Marka hore haafkii sokorta waxaa la gadayay $13, haddana wuxuu tegay $16 u tegey. Haafkii bariiska asna wuxuu ahaa $13, wuxuu tegey $15. Burku wuxuu ahaa $11 iyo bar, haddana $14 iyo bar uu tegey. Sidoo kaleento jirgaanka saliidda oo 20 laha wuxuu ahaa qiimihiisa 22 uu ahaay, haddana 27 uu tegey. Oo saddexlaha yariiska asigana wuxuu ahaa $3 iyo bar, marka dambena wuxuu tegey $4 iyo bar uu tegey. Marka qiimaha isbeddelka ku yimid oo yani $1 iyo $2 ay ku darsoomeen ayaa dadka bulshada ay ka cabanayeen hadda. Midda kale waxaa u dheer magaaladii oo haddana aan lahayn yani jawi degan oo yani ay u dhowdahay Itoobiya oo ay kasoo galayeen yani jaadkii oo xadidnayn oo yani Itoobiyana lagu sheegay cudur badan, fayras badan.
Waxaa xilligan furan xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan gobolka ismaamulka Soomaalida. Waxaa dhinaca magaalada Beledweyne laga qaadaa badeecooyin kala duwan. Dhanka dalka Itoobiyana waxaa ka yimaada waxyaabo qaadka uu ka mid yahay. Waa kan mar kale Xuseen Aadan Xasan oo ka mid ah ganacsatada Beledweyne.
Waxyaalaha naga soo galo waxaa ka mid ah badarka, sida geleyda camal waa laga keenaa. Waxyaalo kale oo ay u badan tahay haddana baradhada. Inta badan baradhada ka imaadana ma wada qaadan karaan Beledweyne keliya ma ahana, marin ay u tahay oo Xamar iyo meelahaas ay sii gudubtaa. Beledweyne waxaa waaye waa goob xagga marinada iyo isugudubka Itoobiya iyo Soomaaliya u ah ee halbowlo waaye. Waxyaalaha hadda sida uun ka socdo hadda iyaamahan dambe, sidii qaadkii hadda laga keenaa, basasha iyo malabka, hataa xooliyaa laga keenaa oo loodii camal hataa laga keenaa meeshaas. Waxyaalo badan oo halkan lagu soo koobi karin badana naga soo galo Beledweyne. Waxyaalaha laga qaado oo dhanka Itoobiya loo qaado waxaa ka mid ah sida cuntooyinkan quutul daruuriga ah oo waxyaalaha la cuna ah, bariiska iyo sonkorta iyo saliidda iyo dharka hataa waa laga qaadaa. Oo macnaha maxay ahayd isha waqtiyadan weliba hadda zaa'id waaye dalbaadkeeda. Waa xilliyadii waxaa lagu jiraa Ramadaana soo dhow, waqti ciidada lasii galayaa.
Xogoo dadka naftarkooda ayaga oo ka cararayo un haddana un waxbaa xiran, hadda ay xirnaashada ay sii badato ayagoo ka taxdiraya si fiican u adeeganayaan. Marka adeegyo badanaa ka socdo, baqaashka loo qaadaa, dharka, cuntooyinka, maxay ahayd, waxyaalo badanaa loo qaadaa halkaasi.
Si loo yareeyo khatarta coronavirus, waxyaabaha maanta magaalada Beledweyne xayiran waxaa ka mid ah goobaha waxbarashada iyo duulimaadyada diyaaradaha, laakiin waxaa si caadi ah ku socda qaadka laga keeno dalka Itoobiya iyo isu imaatinka dadka oo laga yaabo in ay sii kordhin karto khatarta cudurka coronavirus. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.